Laba muuqaal baa inoo hayaa. Labada muuqaal inoo hayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Somali Maxamed, meel baad joogtaan, aad iyo aad baan islaamiya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tahay markii kugu horreysay aad soo booqanayso channelkayga Cabdifatax Bulshaawi Official ama Sheekh Cabdifatax Bulshaawi Official, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale haddaad ama fikriyaysana comment ahaan igu soo qodho, sidoo kalena aad Instagram kaga soo booqato. Inta badan commentyada waa akhriyaa, waxyaabaha markaa fikradaha haysaan ama talooyinka waan akhriyaa. Marka haddaad talaan fikriyaysana comment ahaan igu soo qodho, sidoo kalena Instagram kaga soo booqato. Marka maantay laba muuqaal baa inoo hayaa. Labada muuqaal inoo hayo waa laba muuqaal, midna waa farxad, midna waa mid waa qosol iska fani waaye, midna waa runtii muuqaal aad ula yaabay oo murugo badan oo aan runtii aad iyo aad ula yaabay, madaxa aan la qabsan ku riwaadhe, inna lillahi wa inna, yani muuqaal inaba aan caadi ahayn buu ahaa. Marka si deedna dadka iga falcelinayaan ama commentiyada dadkaas iga falcelinayaan inaan qeybo kamid ah soo qaadan waa rabaa. Marka muuqaal koowaad oo fanigan ku hormarina, ka kale xoogaa iska murugada ah ii dambeeyo, maadaama kaas hooyo iyo ilmo markaa dhib loo geysanayo uu yahay. Marka kan faniga ah qosolkaan ku hormaraya waxaa lasoo qabtay horta maalmahan saa la socotaanba social media waxaa haysta, ama TikTok ha ahaato ama meel walba, waxa la yihahdo remember, remember, afka weri weri weri, remember. Marka ha degdegin, degdeg waa camal shaydaan, u kaadi, wax badan baa soo wadaa, ha i dhaafin. Okay, marka runtii caannimada dhibaato badan bay leedahay. Qofku markuu isku dayo inuu magac yeesho ama baraha bulshada uu caan ka noqdo, waxaa inta badan loo kulmaya cadaadis kaga yimaada dhanka shacabka, ama dad waxaa jira ku mashquulsan qofkaas inay ceebihiisa soo faagaan ama cawradiisa ama waxyaaba magaranaysaa ribeenbadan hadda socoto oo kale, sawiraan hore, muuqaalo hore, yani qofkaas sidii loo dhibaateyn lahaa. Yani qof kasta oo horumar rajeynayana cadow buu leeyahay, qof kastoo caana cadow ayuu leeyahay, xifaaltan ayaa jiro, dad baa ceebaha ka daba shaqeynaya, Facebookyada hore la gelaya, waa lasoo baaraya. Marka Ilaahay waxaa ka ducaystaan aniga ka Sheekh Cabdifataax Bulshaawi ahaan iyo ninkaba inuu Ilaahay caan naga dhigin,
What did I
dadka caanka dhibaata haysata.
Get out.
Marka aan kusoo laabtay muuqaalka aan hadda raba inaan ini soo bandhigo, waxa waaye nin saaxiibkaya oo TikTokana caanka oo la wada yaqaano oo la yahay Mister Guuxaye baa waxaa laga soo qabtay remember. Marka rememberta dadka waxun bay moodaya, waxun ma aha, waa sawiro hore. Marka sawiraanta qaybo kamid markaa arkay aad baan ugu qoslo, waa seen waayey. Sidoo kale commentiyada dadka falcelinayaan qaarkood si u hadlayaan baa iska fani ah. Marka muuqaalkaas baan ka hormarina, muuqaal kale ee murugada ahna oo wuu ii dambeyn doonaa. Marka kan Guuxaye aan wada daawano. Horta muuqaalka waa kan. Marka wallahi waxaan malaynayaa waa waqti hore. Marka caruurnimaduna sideeda waa cudur laga koro. Qofku markuu weynaado xoogaa qurux ba u siyaada, haybad ba u siyaada, laakiin markuu yaryahay waxa laga yaaba inuu daruufo adag soo maray oo markaa marxalado kala duwan uu soo maray. Marka haddana qofki waxaa markuu noqdo siyaasi dowladda Soomaaliya xilka haya ama maamul goboleedyada xilka haya, ama markuu yahay qof social media caan ka noqday ama fanaan markaa noqday ama youtuber noqday ama comedian noqday, adigi qofkaas dee marka waxaan la tuso calool xanuun buu ka qaadaya. Marka dad qaar isbedela way jira, midabkooda bedela, laakiin Ilaahay kama sabiqin. Marka calaa ayati xaal commentiyada dadka si aga falcelinayaan qaybo kamid a ayaan aad ugu qoslay. Marka aan wada akrino 10 comment ugu horreeya. Markaan sawiradan arka Guuxayo wuxuu dhahaa losey, waxyaabaha looga bartay ee faniga bay ahayd. Qofkaas bin baa lagu qabtay. Qofka labaad wuxuu yidhi ninka ragga waa kii soo mara jab. Heesta waxaa qaaday Sharma Boy, ninka ragga waa ninka soo mara jab. Waxay noqotay hadal hees uu qof walba hadda adeegsado, oo markii qof wuxuun laga soo qabtay yidhahdo, ah, ninka ragga waa ninkii soo mara jab, ninka ragga waa ninka, waa sax, ninka ragga wuu soo maraa jab. Waxaa marka wax weyn ma aha, waa iska fani fani. Marka laakiin qof markuu asaga u fahmo, marka sawiraan hore lasoo qaato ama muuqaalo hore lasoo qaado, asaga cuqdad iyo xaasnimo isgeliya, maxaa waxaan iga tirtira markuu yidhahdo, dee qofkaas kale waxa waaye qof ma ahan aaminsan kelmadda ah ninka ragga waa ninkii soo mara jab, waayo waxaan waa laga soo kabtaa. Okay, caannimo dhibkaas ayay leedahay, ani caan ma rabo.
Get
Anigana sidoo kale caannimo Ilahay baan ka magan galay, ininkana sidoo kale Ilahay caan idinkama dhigo. Dadka caanka runtii dhibaato badan baa haysata, ininka ma dareensanin, anaa dareensan contactiga badan ee dadka la soo yeelanayaan. Qaarkoodna aysan markaa wax muhiim iskala hadleen, laakiin muhiimad waxa weeye in qofka markaa la hadlayso ay wada shaqeynin ka dhexayso ama arrin muhiim ah aad kala hadlayso, laakiin wixii inta kasoo hara waa ku taageera, waa mahadsan tahay, laakiin dee malaayiin qof lama wada qancin karo. Okay, Guuxay la jon weeye, wallaahi shiiq tuug ayaa loo maleeyaa, yiri kan. Wuxuu yidhi Guuxaye maxaa caanooley muu ahaan jiray buu yidhi, caanooley muu ahaan jiray, waa shaqalska, wax ma aha. Wuxuu yidhi Guuxaye maqaaxi daba yare ayuu kabalyeeri ka ahaa waagaan 77 camal buu yidhi, yani waa waqti hore buu ka hadlayaa. Guuxaye horta wuxuu u ahaa geel jire mid baa yidhi. Ar Guuxaye ahaa ma qosli rabin, laakiin waan iska qoslay. Wiilkan ammaan siiya shuuba, inta kale kuma dari karo maadaama sheekh ahay sunnada iga muuqato. Yani commentiyada wax iskugu jiraan dad aflagaadeynaya iyo dad magaraka markaas dhiirigelinaya. Marka kaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Marka remember to waa wax iska jirta. Hadda anigoo shiikh noqday wax laisoo qaban karaa, anigoo waagan fanaanka ahaa heeso aan qaaday, xaflado aan ka ciyaaray baa lasoo dhigi karaa anoo shiikha, markaas la karaa remember. Marka kaasuu ahaa. Muuqaal kale aan rabo inaan u gudbo, runtii aad iyo aad iisoo jiitay, wuxuu ahaa hooyo ilmo wadato oo hooyo kale ay muuqaal ka duubayso, iyadoo markaa aflagaadeynaysa ilmo yar oo markaa aan qeengaarin. Wallahi aad iyo aad baan ga xumaaday muuqaalkaas markaan daawaday. Marka ininkana aan wada daawano.
Hooyadaa siilkeed u sheeg dhiladii ku dhashay. Hooyadaa siilkeed dhiladii ku dhashay u sheegaysaa. Maxaa baay? Maxaa ku haynaayaa? Maxay kaa dabageliyey? Carruurtayda maxaa ku daba dhiganayaa? Gurigayga maxaa ku daba dhiganayaa? Ilmahayga maxaa ku daba dhiganayaa? Sheeg. Everywhere I'm go, everywhere I'm going naya. Every fucking where I going, bitch. Stupid bitch naya. Don't fucking mess my life, okay? Bitch. Now I know you're fucking home. Stupid bitch. I give you last warning, bitch. Stupidadii ku dhashay was hooyadaa siilkeed. Nacallaa kaala xadda hataa ku yaal. Fuck your call now, motherfucker. Stupid bitch. Hooyadaa siil.
Ina lilahi horta wa ina ilahi raajicuun baan karaa. Wax muuqaalkan duubaya kolba waa hooyo ayadan ilmo dhashay, ilmaha yarkaa hadda aan qeengaarin oo 7 sano jir ama 8 sano jir aan ku qiyaasayba, waxay ku leedahay kelimadaha afkeeda aan soo qaban karin, ayadoo hooyo ah oo dana ilmo dhashay. Ilma yari waxaa ku leedahay, ilmi yarka xataan fahmiya haay buu iska leeyahay. Hooyadii baa ku timid, ilmihii maxaa jira bay tiri. Kabacdina waxaa arkaysaan bay ku daldashay aflagaaday, dhaqan xumo iyo cay aan afkeygan soo mari karin. Kabacdina iyadoo u jawaabin bay ilmaheeda iska kaxaysatay, gurigeeda iska gashay. Yacni waa sunnada hooyada wanaagsan laga rabo ilmaheeda inay ku tarbiyeyso. Laakiin markii waxa weeye waalidkii ay noqdaan, yani ilmaha inuu xumaado iyo inuu wanaagsanaado, inuu xadiis ahaba rajeynaya ama aayad ay ahayd, ilmaha markuu dhasho gaal ama muslim waxaa ka dhigi kara waalidkood, yani qaabkay u tarbiyeeyaan. Yacni hooyada waxaan oran karaa 100% akhlaaq wanaagsan bay samaysay. Markay caytatay way ka dhaqaaqday ayadoon waxba oran, waayo waxay ogtahay inay ilmo badan inay wadato. Dagaal ma gelin, ma caytamin, waxba ma samayn, si tartiibay ku baxday. Ilahay ajri xasanada ku siiyo. Hooyada kale ee muuqaalkan duubaysa ee aflagaadoonaysa waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Malaa'ig baa garbahaga saaran. Ilmo saqiira oo aqangaarin inaa hadallada ku tidhaahdo adoo weliba hooyo sheeganaya, runtii waa waxyaaba aad looga xumaado. Waxaa intaa kasii daran, muuqaalkan 11,000 oo qof baa loof saaray. Yacni inta badan Soomaalidu xumaanta way dhiirigelisaa, oo shayga xumaanta ah waa la bumbuuniyaa, waa la wadwadaa, loof baa la saaraa. Qofkan wanaag ka hadlayna waxa weye wax loof looma saarayo, hadalkiis wax lagama soo qaadayo. Laakiin qofkan meelsha adiga aad 11,000 oo loofka u saarayso meel ka sarreysa ba Ilaahay waxa waaye qofka kale ee wanaagsan ee samaawaadkaba Ilaahay waxa waaye aga jeedaa. Marka haddaba dadku sibay aga falceliyeen dadka commentiyada, bal aan fiirino. Sida aan loogu jawaabin ayaaban ka helay. Waa sax, waa si anigaba ka helay, waayo umaysa jawaabin, way ka gudubtay. Aaway dadkii jeclaa xabiibkeena bay tiri Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Wallaahi waa hooyo fiican, ilmaheeda hortooda kuma caytamin kumana dagaalamin. Waa sida lagu ogaado dadka wanaagsan ee qalbiga fiican. I love you, mama. Wallahi aniga waa ku jecla hooyo, si wanaagsan baa samaysay. Show qof waalan baa reerkan helay. Waa sax, qof waalan baa reerkan helay, qof yooma helin. Cunuga ugu horreeyay haay kuye, waayo ilmaha ma fahansan waxay ka hadlayso. Balaayo meel daran kaala qaaday haddaa maqasho waa tan. Yani balaayo meel daran kaala qaaday, yani waxa masuga ilmaheeda iska watay. Cunuga maskiinka haay u dhahay, may cay laga dabageeyey, haay buu dhahay, socon bay cayday. Wallahi way ka raysay, boqorad weeye naagtan, lajan lajan dhaaftay. Qumayo lama jawaabo, qumayo lama jawaabay tirtana. Naag nool way Yastay wayna kaa aamustay. Waa si wanaagsan. Ani mar horaan ku boodi lahaa hubooyo hooyada si u cayne. Yani dadku isku gabadhan waxay leedahay anigu waa ku boodi lahaa, seebay hooyada ku caynaysaa? Yani dadku isku dabeecad, isku dhaqan ma aha. Wallahi maasha Allah, waa hooyo iyo ilmaheeda oo wada akhlaaq ah, si fiican bay yeeleen, maasha Allah. Cunuga yar hee kulaha wuu isku naxay. Yani intaas kusoo gabagabeynayaa commentiyada, yani hooyada wanaagsan iyo hooyada xun saasaa lagu kala gartaa iyo ilmaha qaabka loo tarbiyeeyo. Runtii labada muuqaal midna funny buu iska ahaa, midna wuxuu ahaa mid runtii aniga runtii aad iyo aad aan xumaaday oo murugo igu abuuray. Sidaa daraaddeeda weliga wanaagga ka shaqey oo xumaanta ka shaqeynin, ilmahaagana si wanaagsan u tarbiye. Inta muuqaalka muuqaal lama kulmi doono oo anigoo ah Shacab Fitax Bulshaawi, Shacab Fitax Bulshaawi, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
افتتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. افتتاح بلشاوي. افتتاح بلشاوي.
افتتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
افتتاح بلشاوي.
بلشاوي.
افتتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
افتتاح بلشاوي.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo.